Munaasabadan waxay dimid seersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ay ku midoobayeen urur siyaasadeedkii Xaqsoor ee ku hadhay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee Somaliland iyo weliba xisbil xaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo xaadiray hogaanka sare xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ka mid ah hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, xubno ka mid a golaha wasiirada, cuqaal, duqayti, waxgarad iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badnaa. Waxaana halkaasi goreynba ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf, oo isagu ka waramay ahamiyadda kulankani maanta leeyahay.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, waxaan halkan ka caddaynayaa in maanta si rasmi ay iskugu biireen xisbiga Kulmiye iyo ururkii Xaqsoor ee ka tirsanaa.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbil xaakimka Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Guddoomiyihii hore Xaqsoor iyo anugu inaannu saxeexno heshiiskii rasmiga ahaa ee maanta tilmaamayey midowga ururka siyaasadeedka Xaqsoor iyo xisbiga Kulmiye. Marka maanta laga bilaabo waxa si buuxda u midoobay ururka Xaqsoor iyo xisbiga Kulmiye.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay munaasabadaasi xubno ka mid a hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Xaqsoor oo iyaguna dhankooda soo dhoweeyey qaabilaada xisbiga Kulmiye uu ku qaabilay in ay ku biiraan xisbiga Kulmiye. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida
Waxaan halkan ka salaamaya, ka xusaya ree Xaqsoor. In badan baynu soo soconnay, in badan baynu soo turturoonaynay. Maanta halkii aynu u soconnay ee obstacle-ka faraha badan leh ee jaranjarooyinka aynu u soo marnay, waxaynu isla garannay inaynu ku midowno ama la midowno xisbigii horeba oo u ahaydeen ee Kulmiye.
Nimankii aasaasayaasha Xaqsoorka ahaa ee samaystay ayaa is urursaday. Waxay ka tashadeen meeshan halka looga dhaqaaqayo. Haddii arrinta aad baa loo rogrogay, dadweynaha lala tashaday, dadweynaha raayul caamkiisii baa la ururiyey waay si loo garto in muxuu ahaayey itijaahooda si loo garto.
Guud ahaan isku soo wada duuba.